Ma iska tegayaan wadanka marka? Ma AMISOM ma qabsada laleeyahay mise American ho adiga? Annaga waa waxba waa qabsan weynayn, maarata maxmiyadna geli baan leenahay. Meeshaan annaga hal qodob baa yaalla oo aan waxaanoo dhan annaga baarlamaanka markii uu ka fakarayey ee uu lahaa ama dastuuriyan ay noo qoran tahay, haddii dowladda ee hadda jirta ee la waayo dowlad bedesha waktiga loogu talagalay, hawsha waxaa caretaker sii noqonaysa ama xilgaarsii ay sii ahaanayaan baarlamaanka hadda jiro, xukuumadda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jiro, oo laysku yiraahdo hay-adaha dastuuriga. Waa faham soo ma? Marka kulamaa adiga aada ragaadka aada isku sii fogeysid, ninkii xujo keena ya waxaa la usii arkayaa waktiga un usii dheeraanayo. Dowladda hanaga tagto laleeyahay, madaxweynaha hanaga tago laleeyahay, baarlamaanka hanaga tago laleeyahay. Waa un nin maaragtay asaga usii seeto dheeraynaya un baa noqonaya mooyaane, nin isaga ee maaragtay inay meesha hawshaasi dhaqso loo aado.
Hadday marka doorashada ay mar walba ay dibdhac uu ku yimaado, madaxdan way sii fadhinaya meesha ilaa qof bedela laga keeno, xitaa Farmaajo.
Ninkii ratigii buubaalka ahaa maaragtay ninkii la saaray muxuu dhihi jiray ee la sheegi jiray? Sidaan rabay haddaan helay, ma gartay? Ah, aniga dowladda sida idinka aad u kala fasirtaan annaga nooma aha dastuuriyan. Idinkaa waxaad tirahdaan madaxweynaha waktigiisa dhammaaday, baarlamaanka waktigiisa dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Meeshaan hal dowlad oo hal badi ah oo hal jismi ah oona ugu sarreysa awoodeedan ay tahay baarlamanka, dowladdana ay tahay dowlad parliamentarian oo aanan ahayn presidential oo madaxweyne babalaare oo shacbiga soo doortay ahayn, iyo prime ministerial oo sida Ethiopia oo kale oo awoodda prime ministerka, ma garata, oo isaga uu leeyahay oo inta kale ceremonial ay yihiin ma aha haddii sharciga la ilaalinayo. Laakiin waxaasoo dhan marka la isku soo wada duuduubo oo dhan, waxaa maanta awoodda gacanta ay ugu jirtaa maamul goboleedyada. Waa faham soo maa? Oo dadka shaqada fulinaya ee ah dadka haddana ku heshiiyey weliba wadar ogol waxa la yidhahdo oo consensus, mid ka mid ah hadduu maanta isaga uu carqaladeeyo, way carqaladaysan tahay maarata doorashada. Waayo haddiiba aanan soo gudbinin mid ka mid ah shanta maamul goboleed, wax dhaqaaqay ma dibay udhexaysa. Hadduu sanad iska haysto, meeqaa 9 bilood waxaa haysateen laba maamul goboleed ba ayaa la sugayay, soo maha, inay soo dhammaystiraan guddiyada. Hadday ayaga maamul goboleedyada horta marka ugu horeyso xataa yani wuxuu ka yahay garwadeyn unbuu ka yahay ra-iisul wasaaraha. Maaha ninka isaga dadka soo xulaya, maaha ninka isaga guddiyada maaragtay oo asaga keenaya, maaha ninka asaga ee doorashada ee maaragtay oo asaga faraha la gelayo, laakiin wuxuu u yahay shir guddoon ya. Marka hawsha dadka iska leh waa maamul goboleedyada, waa dadka hadday wax toosiyaan wax toosa, hadday wax ku dheelaan wax halaabayo. Marka xukuumadda soomaha waa wada ama xukuumadda ama baarlamanka ama madaxweynuhu waa xilgaarsiiyayaal. Wax la yiraahdo ma jirto qoladaasa xilgaarsiin ah. Hal dowladood, hal dowlad oo laysku yiraahdo dowladda federaalka.
Laakiin dastuurkeenna wuxuu qorayaa dowladda hadda jirta 4 sano inaad xilka han kartaan haddii baarlamaanka uu yahay, xukuumadda iyo weliba madaxweynaha. 4ta sanana waa dhamaatay. Sidee marka loo dhihi karin?
4ta sano hadday dhammaatay, waxaa ku yaala qodob dhahay oo 17 Septemberna ay wada saxiixeen. Dowladdan waxaa bedelaysa baarlamankan, waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay, madaxweynahan waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay, xukuumaddana sidoo kale. Adiga xukuumadda horta yaa ugu power yar markaad fiirisid saddexda awoodood?
Xukuumadda ugu baawaday marka
Ayadaa ugu power yar, ma gartay ah?
Waa fulintii.
Ha, waa baar maya. Markaan kuu sheego, baarlamaanka horta ayaa madaxweynaha keenayso, madaxweynaha ayaa keenaya xukuumadda, oo ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha. Marka sidee ninkii asaga la magacaabay oo baarlamaankii kalsoonida siiyey oo dhammaan asaga uga awood badnaanaya oo uga dambaynaya oo inta kalena ay suuqa ku gelayaan ya? Mana noo qorna meel ayad ay waafaqsan tahayna ma jirto. Sharciga yaalla iyo waxa lagu heshiiyeyna way cad yihiin, muran kama taagna.
Professor,
laakiin idaacadaha unbaa bedbedela hadba waxay rabaan dadka ugu fasira, ma artay.
2022-ka la marayaa. Dowladdii horena 2017-da ahayd doorasho marka la doortay. Haddii hadda doorashada ay sii dheeraato oo tusaale amaba bishii lixaad ama bishii shanaad ay gaarto, sanadka dambe ay gaarto, ma waxaad leedahay dowladdaas way sii joogaysaa, iyada ayaa waddanka sharci ah oo madax u ah?
Dabcan, ilaa dowlad sharci ay lasoo doorto, madaxweyne lasoo doorto, baarlamaan lasoo doorto, ma iska tegayaan wadanka marka? Ma AMISOM ma qabsada laleeyahay mise American ho adiga? Annaga waa waxba waa qabsan weynayn, maarata maxmiyadna geli baan leenahay. Gaabka wax laga cararayo waa taa, waana midda ay ka gaashaamatay ee dowladdan hadda ay ku taagan tahay.
Ayaa taas ah faa'iidada ay leedahay. Ma ha eegin qof naceeb iyo qofka xumayn iyo hebel baa nacay iyo hebel meeshuu ku daahay iyo ka tag meesha. Dowladnimada waa wax laga hadlayo. Hadday dowladdu meesha ay ka baxdo, it means, bimacnaa waxaa waaye dalkan ma aha waaye.